Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa maanta ka qayb qaadatay dadaalka ballaadhan ee loogu jiro taakulaynta dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen iyo kuwa ku barakacay gudaha gobolka Awdal. Deeqdan oo ku dhoweyd 140 booyadood oo biyo ah ayaa waxa ay maanta si rasmiya ugu wareejiyeen guddida taakulaynta abaaraha, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Telesom iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, waxaana iyagoo deeqdani ku wareejinaya maamulka gobolka iyo guddida taakulaynta abaaraha ay xuseen.
Shirkadda oo horeyna maalmahan u qaybinaysay raashin gaadhaya ilaa 3000 oo qoys oo tuulooyinkaa loo soo qaybiyey, maantana ay biyihii ay ku qaybinayso tuulooyinka iyo qaybaha gobolka ka mid a. Waxaan ku wareejinaynaa guddida abaaraha 140 booyadood. Waxaanan leenahay dee wixii dadkaan ka ganacsanayna oo bulshada dib ugu soo celinay, dadku inay isdiraan baa fiican. Maanta meel xun bay xaaladdu maraysaa. In dadka la yidhaha hebelow soo kac maaha, waa in qof walba isagu karaankiisa isku diraa. Shirkadda Telesom dadkay ka adeegsanaysay inay wax u qabato oo ay dib wax ugu soo celiso ayay ugu tala gashay. Maantana waxaan ku wareejinaynaa 140 booyadood oo guddida abaaraha aan ku wareejinayno.
Marka annagu haddaanu guddiga abaaraha heer qaran nahay, shirkaddu markay nagu soo wareejisay deeqdaas 500,000 oo dollara, waanu qaybinay. Waxaanu u qaybinay baahiyaha iyo si u kala jiraan, iyadoo lagu koobayo keliya dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Dadka gobolkuna waxaan aad ugaga mahadnaqaynaa sida gobonnimada leh ee sharafta ku jirto, ee wanaaggu ku jiro, ee walaalnimada ku jirto, ee deeqtoonka ku jira u soo dhoweeyeen dadka ee soo barakacay walaalaheena.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha, Sheekh Maxamed Daahir Dhowal, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Shiine, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan kala wareegnay maanta shirkadda Telesom 140 booyadood oo min 50 foosta qaada, oo 140 booyadood oo min 50 foosta qaada. Waxaan leenahay shirkadda jasaakumullahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, wixiinana Allah inii barakeeyo, halkaad ka soo taarteenna wax ka khayr badan ha iniigu bedelo.
Shirkaddan Telesom garatay iyadoo aan loo tegin, iyadoo aan maaragtay albaabadeeda la garaacin, la hor taagnaan, iyadoo aan waraaqa loo qorqorin, shirkadda garatay dadkaagii wax ku celiyaani kaa bixine, aad baan runtii shirkadda ugu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ah deeq ballaaran oo ka kooban 140 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo la rabo in lala gaadho dadka ay ku habsadeen abaaruhu ee ku soo barakacay gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in wakhti xaadirkani dadku ay ku jiraan xilligii qaboobaha, iyadoo dadka ku soo barakacay gobolka Awdal ay yihiin kuwo cimilada qabowga u badan ee gobolka Awdal aan xamili karayn, iyadoo sidoo kalena ilaa hadda ay ku yar tahay taakulaynta loo fidinayo dadkaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.